Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay dood cilmiyeed ugu qabatay qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi noo soo dirtay.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan u qabatay dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo faragelinta beesha caalamka ay dalku ku hayso. Waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sidoo kale ardayda wax ka barata gudaha dalka. Waxa uu horeen madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Diinaari, kana mid ah mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Bahashu waa soo socotay, dagaaladiiyaa la galay, warlordska waa ogeedeen, waxay ku xirnaadeen intooda badan Etoobiya ku xirnaayeen, maamul goboleedyadii hadda waxay ku xirayeen qaarkood Kenya. Waxaa dhinaca kale ka mid ah waddamadii Carabtii oo iyagu aan saaxiibka ahayn, intaas aan daba taagnayn, iyakina faraha kula jiro. Waxay gaartay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu caddeeyo, uu yidhaahdo Imaaraatiska faraha kala baxa Soomaaliya. Sidoo kale shirkii ugu dambeeyey African Unionka waxaa laga soo saaray oo ay soo saareen dalalka aan Afrikaanka ahayn inay faragelinta Soomaaliya ka dayso. Faragelinta mana la ka daynaya, sida ay sheegeen xildhibaanka iyo Diini iyo wasiiradda iyo siday sheegeen, mana la ka daynaya dadkeenna haddaan anagu aanan u istaagin oo aanan tusinin inaanan doonayn oo aan ogolayn faragelinta inaan ka daayo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay munaasabadan dood cilmiyeedka looga hadlayay xaaladda dalka.
Aniga saddex meelaan u garta halistu inay naga hayso, saddex buugaana ka qoroo suuqa taalla. Halista kooba waxaan u gartay inay ahayd amniga ciidamada qalabka sidoo isku daran, kulli waa taqaanin magacaas oon la kala reebay. Kitaabaan ka qoray oon u baxshay Daljire. Hordhaciisa waxaan ku idhi kitaabkan waxaan u qoray aqoon-yahanka aan askarta ahayn.
Faragelintu waxay ka socotaa arrimaha dibadda, waxay ka socotaa dalal danahooda ilaashanaya oo arkay dalkan iska dayacan ee dadkiisina ay hurdaan. Xaqiiqatan hadday awal ahayd Ruush iyo Maraykan iyo super power confrontationka iyo Indian Oceanka ka socday waagii hore, haddana weli waxaa weeye China iyo Maraykan iyo Ruush iyo dowlado waaweyn oo dhulkan Afrikana albaabka u ah, dalal badan oo dhowr boqol oo milyan ayuu albaab u yahay, baddii u hayaa isagu.
Haddii la fiiriyan hadda gurigaa ugu yara nabigaa waxaa la yidhi, mu'miniinta waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi", guriga nabiga ha gelinaa le, ilaa an yu'dana lakum, in laydin fasaxo mahayne hiska gelina, in idan aad heshiin ma ogiye ha iska gelin. Taas marka horta waxaan isla garaynaa in horta faragelintu ay tahay mid aan weligeer dhammaahayno rabbaaniya.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.